Mudane guddoomiye, ugu horreyn guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, iyadoo ka duulaysa himilooyinka iyo qorshayaasha mudnaanta u leh, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dib u habeynta maamulka iyo siyaasadda shaqada, iyada oo mudnaan gaar ah la siinayo ilaalinta, tayeynta iyo horumarinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha si loo kabciyo wax soo saarkooda iyo dheeftooda. Annagoo ka duulayna qodobka 80aad faqraddiisa ah ee dastuurka kumeelgaarhka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo xeerinayna qodobka 83aad iyo qodobka 84aad ee xoroosaadka golaha shacabka, waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaaddo sidaan idinku jeediyo ma idinku soo gudbiyo hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkani waxa uu wax ka beddel mug iyo laxaad leh ku samaynayaa sharcigii hore ee dowladdii hore ee 1969kii ee liiltirka iyo howlgabka shaqaalaha rayidka. Si waafaqsan qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka faqraddiisa saddexaad, hindisa sharciyeedkani waxa uu ilaalinayaa mabaadi'da guud ee dastuurka iyo shareecada iyo maqaasideeda. Seeraha ama baaxadda sharciga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigani waxaa lagu dhaqayaa qof kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya looga shaqaalaysiiyey adeeg howlgab leh, uguna jira diiwaanka rasmiga ah ee shaqaalaha rayidka dowladda marka uu sharcigani dhaqan galo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.